Kaalay kaalay galbi nuuraay, kaligee waan dhibtoode, kali igu ahaawey koolkooliye, kali igu ahaaw kama kaaftoomiye, kalinimo waa karaahi, kaligeyga aanahe kurbo imaadhine, kalinimo waa karaahi, kaligeyga aanahe kurbo imaadhine. Kaalay kaalay galbi nuuraay, kaligee waan dhibtoode. Gabadha dhegeysata xataa haddii duq ay tahay, Duq haddii ay tahay, hore ka jeclaanaysaa.
Waa qiroone. Hore kaa jeclaanayso.
Hoy kuma dhihi karo, hee kuma dhihi karo, hooye macaanaan ku dhahaa, harka hooskoo kalaan ku harsadaa, harkii hooskoo kalaan ku harsadaa, harkii hooskoo kalaan ku harsadaa.
Ya salaam.
That's good. Yani waa hooye macaan.
Si fiican, hooyo macaan.
Leelkiyaan soo kacaa, nambarkaagaan dayaa, la ayuu soo qoraa, laakiin adaa ilaaho ku aaminaye, la'aanta hurdo waan waaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa markaasi la joogaa abwaan weyn, sidoo kalena chief dhinaca markaasi cuno karintana aada markaasi loogu daba dhacay. Waa Chief Jestole oo markaasi ka mid ah cuno karayaasha halista ah ee magaalada Muqdisho, aada markaasi ninkan loogu yaqaan. Dhanka kale waxa uu leeyahay talent, waana nin markaasi leh hibo faneed, haddii ay ahaan lahayd dhinaca curinta iyo sidoo kale laxmada iyo luuqeyntaba dhinacoodaba. Master Jestole, soo dhawow marka hore.
Aada weyn Najibu, waa dhowahay, thank you.
Waayahay, dabcan Jestole, maxaad markaasi noogu tala gashay, maadaama xirfadda marka laga soo tago dhinaca cuno karinta aad dhinaca kale halis ku tahay sameynta iyo curinta?
Aadana horta Najiibu horta saaxiib qaaliya, kulankan iyo inaan maanta aan kulanay aadan ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Inta badan ma jecel inaan kasoo muuqdo shaashadaha, laakiinse maadaama maanta aan isqabanay, aadan ugu faraxsanahay. Saaxiib, soo dhawow. Maxaad igu dhahday? Waxaad igu dhahday maanta maxaad noo haysaa ama nagu tala gashay? Horta haddii aan dhaho waxa baan idinkugu talagalay ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo ilaa iyo dhowr yacni shay aan rabaa inaan ka tilmaamo. Tusaale ahaan oo kaleente, waxaa jirto heesaha Hindiga jaceylka ah. Dadka maadaama xaggooda dadka Soomaalida waxay aad u jecel yihiin heesaha Hindiga oo jaceylka ah oo aad u murugada badan. Anigana waxaan sameeyaa heesta markii hees jecel tahay ee murug badan tahay in isla heestii anigana aan Soomaali u soomaaliyeeyo.
Aad iyo aad.
Waan uga dhig yacni Soomaali ee ku raaxaystaan.
Waa gartay.
Aadooben.
Mid ka mid ah heesaha jaceylka oo adiga aad bedeshay, Master Abwaan baan ku dhahaa, Jestola baan ku dhahaa, haye, noo sheeg bal.
Heesaha horta way kala yihiin. Ani heestan hadda macnaa ii sheeg waa badan yihiin, hadba marxaladda ay ku sugan tahay aan heesta u qaadaa. Xitaa ma ahan waxa ay ka turjumaysa aniga iyo waxa ay ka hadlayso muhiimadeeda ma ahan. Muhiimadda heesta maadaama jecel tahay, mudnaanta waxaan siiyaa wixii ugu habboon ee heestas ereyo la gelin karo.
Si fiican.
Marka for example oo kaleenta heestan oo teri chahat me, yacni heesta aniga xataa Hindi ahaan maaragtay ereyada ma sheegi karo, laakiin markaan Soomaaliyan u qaadayo adiga waa fahmaysaa.
Okay, Soomaal ahaan baad u qaad bal.
Leelkiyaan soo kacaa, nambarkaagaan dayaa, la ayuu soo qoraa, laakiin adaa ilaaho ku aaminaye, la'aanta hurdo waan waaye, adaa ilaaho ku aaminaye, La'aanta hurdo waan waaye. Waa heestaas ayada aaday u murug badan tahay.
Si fiican.
Teeda kaleente naagtii caanka ahayd oo 40-ka sano soo rafaadaysay, kadibna adduunka dhan oo u hiiliyey, Hindiga ahayd, heestii ay kusoo luuqay soo saartay, anna waan kasoo daba saaray iyadoo af Soomaaliya.
Si fiican. Ha. Okay, noo qaad bal.
Waxa waaye heesta afinta markay tahay: Teri meri teri meri teri meri kahani.
Afinta maxay ahayd?
Kaasay ahayd, moogtahay.
Si fiican.
Aniga marka maadaamaan ahay yani qof mar kastaba ku qiimeeya heesta marxaladda ee mudnaanta ay mudan tahay, waxaan ka dhigay qof laga maqan yahay oo aad u murugaysan.
Aad iyo aad. Sax.
Kaalay kaalay galbi nuuray, kaligee waan dhibtoode, kali igu ahaawey koolkooliye, kali igu ahaaw kama kaabtoomiye, kalinimo waa karaahi, kaligeyga aanahe kurboy maadhine, kalinimo waa karaahi, kaligeyga aanahe kurboy maadhine, kaalay kaalay galbi nuuray, kaligee waan dhibtoode. Gabadha dhegeysata xataa haddii duq ay tahay, duq haddii ay tahay, hore ka jeclaanaysaa.
Ya salaam, waa qiroone. Horey kaa jeclaanaysa, wayna qiroonaysaaba.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Abwan Jestola waa nawaaleysaa marka la fiiriyo erayadaa sameynaysid, laxankaaga iyo sidoo kale qaabka markaasi heesahaad usoo xilinaysid.
Thank you.
Heesaha kale Hindiga ee aad bedeshay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a heestan, maxaa la dhahay, heesta hooyo macaan aan ka dhigay.
Ha. Haye.
Waxay ahayd heestii waxaa bedelay alfanaan Sharma Boy.
Haye.
Isaga maadaama dhanka gabdhaha u jilcan yahay, aniga dhanka hooyo macaan u jilcanahay.
Ha. Okay, heesta waay.
Waa heesta uu dhihi jiray shan kuma siin karo, kuma silcin karo.
Ha.
Yacni waxay ahayd, macnaa ii sheeg, hooshana kori tari toosha ma dari kari wala.
Ha.
Taasay ahayd.
Si fiican.
Asiga jeceyl ahaan uu qaaday.
Haye.
Aniga haddaba waxaan ka dhigay maadaama hooyo macaan aan aad u aaminsanahay, aan jeclahay.
Ha. Si aad iyo aad, masha Allah.
Ha, hoy kuma dhihi karo, hee kuma dhihi karo, hooyo macaan aan ku dhahaa.
Haye.
Hoy kuma dhihi karo, hee kuma dhihi karo, hooyo macaan aan ku dhahaa. Harka hooskoo kalaan ku harsadaa, harkii hooskoo kalaan ku harsadaa, harkii hooskoo kalaan ku harsadaa.
Ya salaam.
That's good. Yani waa hooyo macaan.
Si fiican, hoy macaan, sax waa hee lama dhihi karo, hoyna lama dhihi karo.
Aada weyn. Hooy lama dhihi karo, hooyo macaan la dhahaa.
Aada u weyn, waana luuqada mid ugu fiican.
Aada weyn.
Dad waxaa arkaysaa dhahay habarteey iyo ya habarta ay soo wacda iyo luuqad qaldankooda ahaa, duqda ay soo waceyso.
Habartey iyo hooy. Waa habar duqdi. Qaaraa ku dhahaya duqdiyaa James ii gashatay markii gabar.
Ha. Duqda ay soo waceyso iyo luuqadaha meelaha ugu xun waaye ee Soomaalida isticmaalaan, luuqadaha noocaas oo kale isticmaalina, duqda ay soo waceysa iyo ii sheeg maxaa la lahaa, habarta u socdaa iyo
Haa, habartii haa ay soo wacayso, islaanta ay soo wacayso.
luuqadaas waxay isku bedeshaan hooyo macaan.
Hooyo macaan waana ereyga ugu macaan oo qalbiga hooyo ku qaboobi karo.
Aad iyo aad. Aada u weyn, waan gartay. Maxaa kugu dhaliya horta adiga, maxay tahay sababaha inta badan aad ku xulatay heesaha Hindiga?
Aniga horta dadku waxay ugu dhahaan, aan kaa dhex galo, dadku waxay ugu dhahaan adiga nin taalanti lahaa tahay, ma soo caan baxdid.
Sax.
Aniga haddaan caan naqdo, saddex siyaabood oo hadda iga maqan ay ugu soo kordhayo.
Sax, maxaa ka mid ah? Kow.
Midda ugu horeysa waxaa waaye horta dacis kuma socon karo.
Aad iyo aad, faara waa lagu daba dhignaa.
Faara ay soo qabanayo.
Sax.
Hadda dacis miskiinan qataa iska lugeeya, shaati hubdhi iska gadanaa $2, $1.5, waa kal iska arag jabi degan.
Aada u weyn. Ma lagu yaqaan, aad iyo aad.
Midda labaad waxaa waaye hoob baawar BL malaaci kartid.
Si fiican, haddaa caan noqotid, aada u weyn.
Hadda 2000 baawar qabsi xitaa waa qabsanaa, macnaa ii sheeg.
Ma lagu kasayleen.
Jabi degan, haa.
Aad iyo aad.
Midda saddexaad waxay tahay, macnaa ii sheegeen, labiska dhankiisa waa in maalin kasta dhar cusub aad gashataa.
Ha.
Sababta waxaa ku dhahay hebelow caana balansantihiin maanta, hebelow caana balamaysiin, dharka shalay hebelow ugu tagtay maa bilo ugu tagaysaa, isbixinayso.
Si fiican. Ha. Ha. Ma misbixinayso.
Marka aniga saaxiibkayga inta soo rafaad maxaa dusha ka saaraa macnaha?
Aad weyn. Aada weyn, hadda inaa caan baxda martid.
That's no good. Yani macquul ma ahan, ma ku qanacsani.
Haye.
Waayo aniga waxaan jeclahay bulshada usoo bandhigay hiwadeyda.
Hadda muuqaalkaa waa la daawanaa, saasaa caan ku noqota, ka warran.
Dadka maxaa la dhahayay oo Reactionka soo qaadanayo oo dadka inay buunbuuniyaan rabaan. Ana hadduu reaction mise soo qaadanin.
Si fiican.
Ani caan ma naqanaya si aaminsanahay.
Aada weyn.
Reaction miistaha dadka maxaa la dhahay hawada geliyo oo jafitaan iyo balaayo iyo xataa hadduu ku ammaano saasaa tahay.
May, hadda aniga talentigaaga TikTok waa dhex wareegaysaa, YouTube sidoo kale, Facebook, anaaba kuu ogba inaa caantaa waqti xaadirkan.
Good.
Oo wadadan laguu qabo doon dhihi doono ninkan legendkii waaye oo heesta qaada.
Hadda markaan baxo masalan lagu bilaabaa.
Waa lagu bilaaba muuqaalkan hadda markii dadkii ay daawadaan automatically hal salaam ninkan halana loo sheegay inuu yahay caan caan dhalay Jestola la lahaa magaciisa.
War Anigi maxaa la dhahay abtiyo naqas Facebook ma xiran kari saaxiibkayga Facebook ma xiran kari.
Face mask xiranay. Face mask hadda kadib.
Dacas la'aan ma socon kari.
Ma hadda kadib saasaa samaynaysaa.
BL la'aan ma socon kari.
Intaas waa ka baxaysaa hadda kadib, bajaajaa raacaysaa ugu yaraan. Waxaan kaa rabaa gabagabaan soo gaarnay.
Okay.
Insha Allah next muuqaalo kalean kasoo samayn doonaa Mr. Jestole.
Okay.
Halka hees aad noogu soo gabagabayn lahayd maxay tahay?
La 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 la. Jilcaney markaan ku jeclaadaye jiniyow qaba dadku ay dhahaan jajabe anwaan jahwareeraye jirka qayb walbaad iga saaqdaye. Jilcaney markaan ku jeclaadaye jiniyow qaba dadku ay dhahaan jooska adiga leh ii jawaab jiijo jaawna iga dhoore jilcanaan muuji. Jooska adiga leh ii jawaab jiijo jaawna iga dhoore jilcanaan muuji. Jaawna iga dhoore jilcanaan muuji. Jaawna iga dhoore jilcanaan muuji. तू नजर में है किसी और की, तुझे देखता कोई और है। तू प्यार है किसी और की, तुझे चाहता कोई और है।
Ya salaam, Jojo Jestola soo fiiri, jilcaan soo fiiri, jawaab fiicanna sii. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Waxaan kaaga tagaynaa nabadgelyo.